Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey doorashada magaalada Muqdisho, qaabka la filayo iyo qaabka ay noqon doonto intaba warbixin ayaan kaga hayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna insha Allah xisbi ay ku midaysan yihiin ayay dowladda uga qayb qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in la wadaago sideeddii wiil ee la dilay, ee lagu dilay Gololey ee Shabeellada Dhexe, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay go-aan ku gaareen in dhacdadaasi la baaro, cid walba ay ku caddaatana sharciga la marsiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Taliyaha, sorry, taliyaha qeybta saddexaad, taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad, Jenaraal Bashiir Maxamed Shideeye, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wax lug ah aysan ku lahaan doonin. Wuxuuna sheegay cid walba oo ku lug lahaatana in sharciga la horkeeni doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhacdadaasi la baari doono. Waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay macaani, kuma jeedo, raalle, waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysin oo la wadaagteen asxaabtiina. Qaabka ay doorashada u dhici doonto iyo qaabka ay isjijiidka socda ayaan in la wadaagi doonaa. Dad badan oo taageerayaasha Nabadii Nolol ah waxyaabo badan soo weydiiyey. Lambarka meesha ku qoraya barnaamijka uga qayb qaadanayso. Barnaamijka 30 daqiiqa kama badin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtigaa igu yar, howlo badan aan leeyahay. Waxaan rabaa marka hadduu Ilaah yiraahdo inaan isla wadaagno wararkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, waxaan rabaa inaad markaas soo gasho, inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka fartaleegna saarto, videogan aa share garayso. Waxaan rabaa marka dhacdadaasi intaan doorashada u gudbin, eheladii iyo qaraabadii iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, gabar iyo wiil baana ku hadlay, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhalinyaro aqoon-yahanaa, milkiilayaashii dalka, dhalinyaradii mustaqbalka oo sanadkaana u rajeynanay inay ka soo baxaan Shabeellada Hoose oo dalkooda iyo dadkooda, waxay ka tageen magaalada Muqdisho, waxay Gololey u tageen inay dadkooda caawiyaan, oo dhalinyaro caafimaad bartay ayay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan halkaan hooyooyinkii aabihii dhalay iyo dadka Gololey deganba iyo dadka Shabeellada Dhexa degan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo doodba inaa idhahdo Ilaahay sabar iimaana naga siiyo. Haddii nimankaasi argixisada ay dilayna, in Ilaahay uu soo caddayn doono. Iyakana awalba dowladdaa la dagaalamaysay, dalka iyo dadkana waa laga xoreynayaa. Waxayna noqdeen dadkii ay wax ka dilayeen ayay qayb ka noqdeen. Laakiin wararka Gololey iga soo gaaraya waxay leeyihiin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo walaalkii aan salaanta ka qaadee, war warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam walaalkay macaani, sorry. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan iraahdo wararka Gololey maanta iga soo gaaray ama xalay dhalinyaro isagoo waxay ii sheegeen in nimankaasi qaab dowladda loogu saarinayo ay raadinayaan Al-Shabaabkii ay. Waxaana la ii sheegay in Al-Shabaabka laftigooda Gololey imaan jiray inay wataan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin ay uga bedelan yihiin markay deegaanka soo aadayaan inay cimaamada wejiga uga xiran yihiin. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo dal iyo doodba jooga aan ka codsanaa videoga share garaysiin. Arrimaha doorashada ayaan geli doonaa. Wararka la sheegayo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku tanaasuleen, warar ayaan kaga hayaa. Waxyaabaha la isdhex marayo inta aqoonteena iyo intana lasoo gaartana waa ila wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiin. Dadka deegaanka Gololey waxay ii caddeeyeen In Al-Shabaabka deegaanadaasi yimaada ay wataan dharka tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada jooga dhinacan iyo Shabeella Balcada agtooda joogana oo xooggana iyo ciidanka Gololey ka dambeeya Al-Shabaabka isku dhar waay, sida dadka deegaanka ii caddeeyeen. Taas beddelkii waxay ku tusaysaa in nimankan Al-Shabaabka oo dowladdii ciidankeeda iska dhigaya in oo fiiri, waxaa dhimatay sagaal sideed wiil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarax lagu dilay. Haddana sideed wiil oo dhalinyaro ayaa dhimatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isku dar marka 8 iyo 8, 16 iyo saddex dhaawac. Bal warkayga dhegeyso, 19 dhalinyaraha ayaa halkaas ku dhimatay, saddex dhaawaca iyo 16 dhimashaa Gololey keliya. Ciidanka meesha qarax lagula xoogga lagula egto waa Gololey, kuwaan dhalinyarada lagu dilayna waa Gololey. Maxaa la yidhaahdaa, dadka deegaanka oo si fiican igu warraman waxay ii sheegeen in aysan caddayn karin cidda sida saxdaa ee dhalinyaradan dishay. Dadka Gololey degan waa ku kala qaybsan yihiin. Qaar ka mida waxay leeyihiin ciidamadii dowladda oo qarax lagula eegtay oo hanaaqsanaa ayaa nimankan yimid oo afduubtay, sidaasayna u dileen. Qaar ka mida waxay leeyihiin nimankii Al-Shabaabkaa oo raba inay shacabkii deegaanka iyo iska hor keenaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhibaatadaasi ka wada deegaanka, iyakaana dhalinyaradaas afduubtay sida loo badinayo. Su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa wiil degan Gololey oo ila soo xiriiray. Waxaa ka mid ahaa inaan weydiiyey sidee ku caddayn kartaa inay Al-Shabaab ahaayeen, inay xoogga dalka Soomaalida ahayn. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, nimankaani wejiga ayaa u xirnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qarax lagula egto meesha marayay iyo kuwa deegaanka yimaadaba wejiga uma xirna. Marka waxaan u badinayaa inay Al-Shabaab yihiin," uu yidhi. Laakiin dadku waxay leeyihiin ciidamadii oo ka hanaaqay ayaa nimankan afduubtay. Marka dadka Gololey ma caddayn karaan, caddeyn ku filan ma haystaan. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, dowladda baaritaanka ee waddo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hadda loo xil saaray ee baaritaan ka samayn doona ayaan ka warsuganaa. Way naga wada tageen cid walba oo Soomaali, magaca Soomaali sheegta, hooyo iyo aabe, dhalinyaro, gabar iyo wiilba, intaba way ka tageen qarankoodii iyo dalkoodii. Dad wax ku bartay, dadkoodina u shaqaynaya ahayn. Qabiil ma ahayn, niman qabiil u shaqaynaya ma ahayn, niman dowlad u shaqeeya ma ahayn, niman Al-Shabaab ay ka cabsoonaya ma ahayn. Gololey waxay u tageenba inay dadkooda caawiyaan oo dhinaca caafimaadka ka caawiyaan. MCH ayay ka shaqaynayeen. Samsam la igu sheegay inay ahayd magacaasi ay gabadhaasi ay wadato oo meesha ay dhalinyaradaasi tageen. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Waxaan rabaa marka arrimahaasi waa arrimo laysku tuurtuurayo, laakiin nafta Alle cidna tuurtuuro kama gelayso. Alla waxba kama qarsoona. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo way soo daahiroobaysaa. Hadday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dambeeyeenna, waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilah yidhahdo way imaanayaan, waana lasoo qaban doonaa, cadaaladdana waa la horkeenaa. Maxaa kaloo kuu saaray? Haddii Al-Shabaab ka dambeeyaanna, oolba dee way caadaysteen dadkeena iyo dalkeena inay dhameeyaan. Meel walbana sidaasay dhibaato dadkeena uga wadaan. Insha Allah iyakana waa laga xoroobi doonaa. Sida Shabeellada Hoose looga xareeyey, looga xoreeyey, ayaa Shabeellada Dhexana looga xoreyn doonaa. Waa mahadsantiin. Intaasna waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago wararkii soo gaarayay Gololey iga soo gaarayay iyo wararka aan maqlay oo dowladda inay guddi u saartay oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay baarayaan. Insha Allah wixii kasoo baxo natiijana waa suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkan waxaan leeyahay la isdejiyo. Dhalinyaradan way naga tageen, sidaasaan u qornaa in loo dilo, sidaasna ayaa sabab looga dhigay qaabka loo dilay. Cid walba oo dishana way soo caddaan doontaa. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa marka doorashada dalka inaan u gudubno. Doorashada dalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wararka isoo taraya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadoodaba aysan marnaba ku midoobi doonin xisbi ay wataan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aysan ku midoobi doonin xisbi ay wataan. Mahayo jaajar ii keenani, anaa u baahan. Ma haysta jaajarani. Waa fahantaa u malaynaya. Waa mahadsan tahay ma, thank you. Marka qof walbana intaas iga gaarsiiya. Arrimahaasna waa arrimo waajib iga saaran inaan dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, wiil walba oo dhalinyaraha oo dal iyo doodba jooga, aniga inaan u hadlo oo magacooda ku hadlo waajib iga saaran waaye. Maxaa yeelay guddoomiyaha isdhexgalka bulshada ayaanahay, waajibaana iga saaran. Marka waa mahadsantiin. Waxaan rabaa marka inaan arrimahaasi u gudbo doorashooyinka. Hal xisbi haddii madaxdaani furto, waxaa meesha ka baxaya. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyed u iftiimiyo.
Haddii sida xisbiyada la furtay ama loo diiwaangeliyey, waxaa la yidhi xisbiyaa tartamaya, xisbiyada tartanta oo madaxweynaha ku guuleysta, madaxweynaha xisbiga ku guuleystay wuxuu xaq u leeyahay inuu soo xulo ra-iisul wasaare, kana soo xulo xisbiga dalka u awoodda badan. Warkayga si fiican dhegeysa. Waxaa la rabaa dad Soomaaliyeed oo waxba ogeyn oo waxba akrin inaan waxba sheego. Annagu Kheyre Farmaajo isla joogaan waan jecelnahay, laakiin sharciga ayaa marmarka sometimes diiday, sometimesna kala wadaya, sometimesna isku haynaya. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya, wacalaykum assalaam, waa mahadsan tahay saaxib Mursal, waa kuu jeedaa, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba oo dhan nabadii nolola, qof walba oo i daawanaya waxay rajeynayaan doorashada soo socota in mar kale uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guuleysto. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo waa nin active ah, waa nin aqoon leh, waa nin dalkan raba inuu magac iyo sumcad uga tago, inuu dalkaani gaarsiiyo dadkooda inay isku filnaadaan oo qofka ay rabaan ay doortaan, guddoomiyaha gobolka la doorto, degmooyinka laga doorto, madaxweynaha la doorto, xildhibaanka la doorto. Waa sharaf iyo sumcad dadka Soomaaliyeed ee u imaanaysa, sababteedana uu lahaan doono Ilahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka sidaas ayuu raadinaya. Waxaa yimid marka xisbiyaa yimid, xisbiyo. Xisbiyadii marka haddii marka nasiib uma malaynaya dhowrtankiiso, ilaan waxaa la rabaa qofka wuxuu ka hadlaya inuu ogaado. Laba xisbi inay inta kala furtaan oo laba xisbiya awood leh si lagu helo waa adag tahay, oo labada nin ma kala maarmaan, oo hal xisbi in laysla dhiso oo wasiirada lagu daro oo xildhibaanadii hore ugu jira dowladda lagu daro. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma imaanayso. Warkayga dhegeys. Waxaan rabaa marka doodeenna waa lambarka meeshan ku qoray, 30 daqiiqa ka badanna kuma jirayo. Maanta arrimo badan aan leeyahay. Waxaan kaa codsanaya videoga share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanayana inaad si fiican wax u fahantay. Waxaa la rabaa marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku hami weyn yahay dalkan inuu doorasho qof iyo cod gaarsiiyo, si ay isaga bulshada u doorato, shaqada dalkaana iyo dadkaana uu rabo inuu meesha uu rabo gaarsiiyana uu gaarsiiyo, sumcadna uga tago. Warkayga si fiican dhegeysa. Haddii marka madaxweynihii uu saasu ordayo, waxaa la yidhi xisbiyaha la furto. Xisbiyaha haddii la furto, waxaa la yidhi hal mid ayay, waxaan rabaa inaa bulshada u caddeeya hal mid: haddii madaxweynaha uu ka shaqeeyo oo guddiga doorashooyinka ay ka shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka shaqeeyaan, qof walba oo daawanayana uu ka shaqeeyo, waxaa imaanaysa arrin fiicana imaanaysa. Maxaa yeelay, bal warkayga si fiican dhegeysa, maxaa yeelay 4.5 haddii meesha laga saaro, 4.5 haddii meesha laga saaro, madaxweyne Farmaajo uu guuleysto, si toos ayuu wuxuu u noqonayaa ra-iisul wasaare mar kale. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka soo maray iyo madaxweynihii labaad ee dalka soo maray ayuu wada noqonaya, wada shaqeynayaan. Laakiin haddii 4.5-ki meesha uu ku jiro, bal warkayga si fiican dhegeysa, videoga share garee adeer, ay fiirsanine. Bal warkayga dhegeysa. Waa soo wadaa Mahdow, Mahdow, waa soo wadaa, degdegin. Shukri, waa kuu jeedaa, waa mahadsantaa walaashay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Warkayga walaalka macna waa kuu jeedaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama nabadii nolola, aniga been ma inii sheegayo, xisbi ayaan furaynaa. Xisbigaasi waa xisbi nabad iyo nolol badbaadinaya, waa xisbi dalka iyo dadkan badbaadinaya. Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa aqoonta le waxay ku ballansan yihiin magaalada Muqdisho. Aniga la isugayaan inaan diyaarino dhalinyaradii, inaan hool kiraysano, inaan xisbiga u codeyno, inaan xisbi samaysano, inaan xisbigaasi ka diiwaangelino dalka. Cid bini aadanoo noo diidi karta ma jirto. Cidda u diidaysa, cidda ana ii diidaysa inuu Sheekh Shariifna xisbi u diiwaan gashto, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xisbi u diiwaan gashto, Cosoblen xisbi u diiwaan gashto, anigana lay diido, xaggee ku socotaa? Igamana aqoon badna, igamana tayo fiicna. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa warkayga inaad si fiican u dhegeysta. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka ee dal iyo dabadba jooga, waxaan rabnaa dhalinyaradan inaad wax walbo karankiina nagu dhiirigelisiin ama nagu caawisiin. Dhalinyarada aqoonta leh ee dalkii joogtana waxaan u samayn doonaa xisbi ay iyaka leeyihiin, gabar iyo wiilba, ee waxbartay, ee aqoon-yahanada, ee raba dalkan iyo dadkan inay ka shaqeeyaan oo wax ciidan noqdaan, xildhibaano noqdaan, ayaa rabnaa inaan isku keenno si dalkan loo badbaadiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay xisbiga dhalinyarada oo dhalinyarada Soomaaliyada aqoon-yahanada ay ka qayb gelayaan waa xisbi dalkan iyo dadkan lagu badbaadinayo. Marka waxaan leenahay gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Cid bini aadanoo kuu diidaysa ma jirto, cid bini aadanoo kaa.